Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, habeen wanaagsan. Caawada waxaan wadaa warar degdeg oo soo dhacay oo ku saabsan mawduucii udhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Weliba xaalkan markaan Iiraan iyo Maraykan meel halis badan u socdaa. Caawadan mawaaqicda Maraykanka waxay soo sheegeen war khatar badan oo ku tusi doono Trump inuu u socdo meel halis badan oo ah inuu Iiraan mardhow ku fuliyo weerar cir oo aada u weyn oo ku xigi doono weerar lug oo lagu fulin doono koonfurta Iiraan meelo iyo qeybo ka mid. Kooxa ku biloweyna Trump ballantiisu ahayd awal ama hanjabaadiisa awal ahayd inuu gub doono buundooyinka Iiraan uu ka dhameeyay. Xalidan Trump waxaa la sheegay inuu gubay afar buundo, afar buundo istraatiiji oo ku yaalo Iiraan. Buundooyinkaas qaar kamid qadka ka baxeen, qaarna dhaawacyo waaweynaa gaaray. Sameyntooda waxay qaadan kartaa waqti dheer. Afar buundo waa Iiraaniyiintan waxay leedahay maantadan waa ka jawaabayna arrintan. Buunda ay jirto marka, buundo istraatiiji oo ku taalo dalka Baxrain. Buundada waxaa la Malik Fahd, waxay udhexaysaa, isku xirtaa dalka Baxrain iyo Sacuudiga. Buundada sayid Iiraaniyiinta hadal heeyeen hadda inay qarxin doonaan mar dhow, 24 saac soo socda miya, ayaama soo socota miya, ma la caddeyn karo, laakiin si sheegeen inay beegsadaan rabo buundadaas istraatiijiga oo udhexeyso Sacuudiga iyo Baxrain. Dhanka kale Iiraan ogaada howsha ma yaraysan. Maantadan dalka Kuwait waxay ku dhawaaqday dowladda Kuwait in korontadii biyaha, xarun istraatiiji oo korontadii biyo in hawada ka baxday. Dagaalka wuxuu xerooyin ciidan marka hore, xero ciidan, xero ciidan. Hadda howsha waxay noqotay in laiska beegsado kaabo dhaqaalo, kaabo dadweynaha. Hadda dowladda Kuwait maanta waxay ku dhawaaqday laba xarun oo koronto iyo biyo in qadka ka baxeen oo dhaawacyo waaweyn gaaray kabacdi weerar kee imaaday Iiraan. Macnaheed dagaalku u bilaabmay Iiraan awal wataa aragteen shalidan tabinaynay. Iiraan waxay dhahday ana dil beegsado kaabihii dhaqaalaha, kaabahayga dadweynaha isticmaalaan sida buundooyinka wadamada Carabaha abeegsanaanna dhulkooda. Hadda waa ka dhamaysay Iiraan dalka Kuwait ee beegsatay, laakiin wadamada kale Carabta weli wax ma laga soo sheegin. Arrinta khatarta badan asxaabay maxaa waaye? Trump qorshooyin waaweyn u damacsan yahay. Maantadan sawir sataleed waxa bahalkan mawqac tixraac diyaarayaasha caalamka waxay keeneen sawir oo diyaarayaal fooq alcaqli, fooq alcaqli saakidan ilaa fijirka xalay oo usii socda dhanka bariga dhexe. Waxay kasoo baxeen xirada Maraykanka ku taala Jarmalka Ramstein, waxay u socdaan ku aad yihiin, ku wajahan yihiin xerooyinka Maraykanka ku yaalo Middle East, bariga dhexe. Macnaheed Trump isku diyaarinayaa dagaal weyn ama qeybta labaad dagaalkii usiga iyo Iiraan u dhexeeyey. Arrintaa marka waxaa ka qaadanaynaa mowqicdan Axios, wargeyska caanka Axios. Iyo kan caawadan waxay sheegeen in Maraykan, gaar ahaan madaxweynaha Maraykan Trump iyo dowladda Maraykan wargeliyeen Israa'iiliyiinta, u sheegeen in airportka Ben Gurion, airportka Tel Aviv oo Israa'iil ugu weyn, ee keen doonaan ayaamaha soo socda diyaarayaal badan nooca loo yaqaan tankerska. Awalba way yaaleen oo airportka jam ka dhigeen. Xataa wasiiradda wasiir Israa'iili, wasiiradda gaadiidka Israa'iil arrintan ka dacwootay, waxay dhahday airportka jam ka dhigteen soo jam ah. Hadda waxaa la sheegay diyaarayaal kalo badan Trump ayaamaha soo socda inuu soo diri doono airportka Ben Gurion, diyaarayaasha nooca loo yaqaan KC 135, diyaaradda oo shidaal ku shub jirtay diyaarayaasha dagaalka, taasoo in badan ah waxay usoo diri doonaan Ben Gurion si ugu qayb galaan mar dhow duulaan cirka ah oo lagu qaadi doono Iiraan, sida mowqac Axios caawada soo sheegay. Trump waxaa la sheegay, Axios sii sheegeen caawa, wuxuu dhadhow yahay already inuu go-aanka qaato oo ah weerar ballaaran in Iiraan lagu fuliyo. Hadda xalay afar buuntuu garaacay oo burburiyay, dhaawacyo gaarsii. Micnaheedana waxaa laga yaabaa in howsha intaa ka weynaato, afar buundo mee markaan tobanaan kale buundo inuu qarxiyo. Arrinta halista badan asxaabi waxaa buundooyinka waxaa la qarxiyay mid kamid waxay isku xidhaysa laba magaalo sida Shiraz iyo Bandar Cabaas. Buundada istaraatiijiga arrinta taal halista badan waxaa waaye buundada waxaa laga soo marsiin karaa, sida la sheegay, gurmad, maxay dhaheen, saada ciidanka haddii lacala lasoo weeraro magaalada Bandar Cabaas. Buundada waxaa lagu gooyay Trump wuu burburiyey. Macnaheeda dad si u fahmeen Trump wuxuu isku diyaarinaa, khubar badan caalamka sii sheegeen iyo niman ex journaale ahaan jiray, Trump mar dhow dagaal laga yaabo inuu kusoo qaado Iiraan. Marka maba laga yaababa, markaan waa la huba waayo diyaarayaashan xalay C-17 Globemaster waa diyaar weyn, diyaar yariisma. C-17 Globemaster waxa gudaheeda ku jira diyaaranka garan mayno, waayo ma askara mahuba, who is no. Marka diyaarayaashaas walba badnaayeen maantaan bariga dhex imaaday. Sidoo kale mawqic dhan Wall Street Journal iyo kan caawa waxay sheegeen inuu Trump dowladdiisa dib bariga dhex ugu soo noqon diyaarayaal badan oo Yurub yaalay. Yurub diyaarayaashii Maraykanka yaala dagaalka ahaay qaarkooda waxaa la keenay meesha ilaahay bariga dhex. Weliba mawqac ma sii sheegeen, laakiin waxaa loo badinayaa Israa'iil in diyaarayaasha lagu soo aruuriyey. Dadka adduunkana hal su-aal isweydiinaya: Iiraaniyiintu waxay beegsadeen wixii xero Maraykanka bariga dhexe ku taalay, ilaa iyo hadda sababta u beegsan waayeen xerada ku taala Turkiga iyo xerada ku taala Israa'iil, arrin isweydiin mudaysan waay, isweydiin mutaysan.
Israa'iil ka baqayaan Turki, kuwaan kale ma ka baqayaan miya? Wax weyna qaldan kulba. Turkiga iyo Israa'iil xirooyinka ku yaala Maraykan u adeegsadaa sida Iiraan. Yani Turki diyaar ka kac ma garaacayso Iiraan, diyaar Maraykan Turki ka kacda Iiraan ma garaacin, laakiin kulba Maraykan u adeegsadaa suu ciidamadiisa iskugu xariiriyo. Macnaheeda mar walba Turkiga ku jirtaa dagaalkan. Waa su-aal isweydiina kulba sababto ilaa hadda Iiraan ugu dhiiran weyday inay garaacdo xerada Turki ku taalo oo Maraykanka. Dagaalka bilowgiisa maray gantaal ku tuureen, waxaa u hanjibtay Turki. Turki markaas waa xanaaqday. Iiraan waa aragtay hawshana Turki dhab ka tahay inay iyada hadhow jawaabto, way dejisay hawsha. Waayo Turki waddan weyn waayo, ma xoqon karta mogta, ceeb waayo Turki dhulkeeda la garaaco, waa adagtahay ina xoqoto. Erdogan malema taasna xoqon lahay, waxa uu jawaab leh. Turki arrinta Iiraan arrinta way fahmeen oo bis celiyeen. Damarlaad ma ku day doonaan? Ma la caddayn karo. Kul dagaalkan asxaabay furuhu ka bax rabaa ko Iiraan dhulkeeda Trump hadduu ku guuleysto meel kamid un inuu ciidamo kusoo daadayo, dagaalkan wuxuu aadayaa meela soo noqosho lahayn. Iiraan isku diyaariya mar dhow inay waalato oo waxyaabo waali ku kac doonto, gub doonto ceelasha shidaalka. Hadda maaha kaalin shidaal ya iyo meel shidaal lagu safay, me ceelasha shidaalka laftirkiisa, godadka oo haddii la qarxiyo ilaa yowma yubcatuun dabkeeda soconayo. Diyaa damin kara ceel shidaal 100 sano socon hadduu rabo oo waddankaas dhan laga qaxqaac dartiisa. Waa arrin aada u halis badan inaad Iiraan ku dhiirato inay sameysaa laga yaaba. Ayaa ma socota ogaan meesha kasoo kordhiyo kolba. Caawa waxaa la sheegay Trump inuu diyaarad badan usoo diro Israa'iil oo rabo dagwalaan duulaan weyn inuu ku qaado Iiraan. Sidoo kale hadda mawaaqicda Maraykanka waxay sheegeen Trump wuxuu rabaa inuu garaaco, dib u garaaco xarumaha nuclearka Iiraan, weliba xaruntay dhahayeen Jabal Alfas oo aan kasoo dabinin in badan inaan la qarxin karin oon adagtan la qarxiyo. Laakiin hadda mawqacan waxay sheegeen inuu Trump mar dhow amar bixin doono si xarumaha nuclearka Iiraan hal xab xatama dhammaantood kuwii hore garaacay inuu marlaa dib u garaaco, sida u duugaan uraniumka oo looga shaksiyan gudahooda inuu ku jiro maadada uraniumka laga sameyn karo bambada nuclearka. Intaas caawa ugu muhiimsan. Dhammaantiin guuleysta asxaabta. Waxaa jireen xogta fahanteen. Ilowina like, share gareyna, ilowina su dad badan video u gaaro.